Maayo. Waxaan dhegaystay hadalkii Garaad Jaamac ka yidhi Boosaaso ee ahaa nasabiyadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali waxaa naga xigta Xabashi oo dad Soomaalihii yidhaahdaan, iyo in dad maato ah oo nooc walba leh, duq iyo waayeel iyo culimo ah, la duqeeyo laguna faraxsanaado oo laga raali noqdo oo ummadani ka raali noqoto, taana nasabiyad ma ah. Waxaan kaloo dhegeystay hadalkii ahaa Boqor Buur Madow yidhi, Addis Ababa ka yidhi, ee ahaa isagoo ku hadlayay hadal hadda anigu aanan dhihiba karin, uu leeyahay garaadku kuma dhalan xalaal uu leeyahay oo nin kale ugu abtirinayo. Mar dee hadalku halkaa gaadho oo boqoradii iyo garaadadii magaca inoo sitay hadal intaa leega dhex marana, cidda mudan inay ka hadasho waa culimada, lana saaro miisaanka shareecada. Haddaan ku horeeyo hadalka Garaad Jaamac, anigu sidaan u arko waxa weeye inuu ka hadlay sharafta iyo hiddaha iyo magaca iyo muunada la isugu faane ee la isu sheegto ee beeli sheegato, annagaa hiddo iyo maxay tahay sharaf iyo xilqaan iyo gobonnimo wax lagu faano. Taa inuu ka hadlay baa anigu u qaatay, saan u haysto anigu, oo ha dhowto magac iyo muuno ay ku faanaan ama magac iyo muuno lagaga duro oo la yidhaahdo weydinkii waaga waxyaalaha ceebta ee noocaasa sameeyey, oo waxaase ama godob buu reebaa ama magac xumuu reebaa haddii sharaftaa la qoomo iyo wanaagga ah iyo waxaa la dhowrtay ee sharafta ee maamuuska ee magaca ee hiddaha ee nasabiyadda aynu ku tilmaanno. Soomaaliga nasabiyad baynu ku tilmaannaa hiddaha iyo sharafta iyo magaca la dhowrto. Oo markii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene, naaquudayaal iyo kufraad nebiya moodeene, nacallow kuwa fuulay baad daba nashlayseen, naarti waxaa idinku goray nibiriyaashii. Markuu sidaa ina Cabdilla Xasan u hadlay, Cali Jaamac Habiil markuu u jawaabayey kamuu hadlin dhalasho iyo hooyo iyo aabbe iyo abtir laga hadlayo, umuu qaadan umana wadi Sayid Maxamed. Dee wuxuu u hadlayay in dee waxa la ilaashadaa uu yahay magaca iyo muunada sharafta. Wuxuu kaga jawaabay arrintii uu Sayid Maxamed ka hadlay hadal daboola. Cali Jaamac Habiil kagamuu jawaabin inuu nasabiyadda iyo abtirshiimada iyo dhalashada difaacdo, oo wuu fahmayay taa inuusan sayidku u jeedin, ee wuxuu kaga jawaabay masalada uu sayidku ka hadlay ee ah gaala raacnimada. Wuxuuna yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo khaasa, gaal maxaasna kugu dhowrayaad magansataa dhaama. Maxaa yeelay Cali Jaamac Habiil nasabiyadiisa uma welwelayn, nasabiyadda Isaaqna uma welwelayn, taana kamuu hadlaynin. Sayidku inuusan taa ujeedin wuu garanayay. Layskuma haynin dhalashada abtirsiinada aabbaha iyo hooyada iyo siday u dhasheen dadku layskuma haynin. Sharafta iyo hiddaha iyo ilaashashada magacii Soomaaliyeed iyo muunadii Soomaaliyeed baa laysku haystay, iyo tii islaamnimada guud, masale shareeca baa laysku haystay. Taa markii lasoo dhaafo, hadalka anigu Garaad Jaamac saasaan u qaatay hadalka. Laakiin Boqor Buurmadow isagu wuxuu galay aqalkii iyo gurigii iyo caruurtii, wuxuu galay dumarkiibuu galay. Sida daradeed shareecadu waxay xukumaysaa in uu qadfay Garaad Jaamac hooyadii, sidaana loogu leeyay 80 jeedal lagu leeyahay oo shareecadu ku leedahay oo ku xukuntay shareecadu, ayna ku leedahay warasadii Garaad Jaamac hooyadii warasadeedii ku leedahay 80-kaa jeedal, shareecadaana ku xukuntay. Waa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii ka baxsan taa markii laga gudbana, dee ficiltan uun bay noqonayaan kii ka dhexeeyey uun ama labada beelooda ama labada boqorka iyo garaadka dheh. Waxaa kale oo iyadana runta ii muuqata, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi waxaan ahay garaadka boqorka East Africa, boqorka maxay ahayd Afrikada Bari.
Taasaa lagu soo dhoweeyey, isaguna u nacamleeyey. De markaa inuu sheegto boqorka Geeska Afrika iyo inuu beesha Isaaq u hadlo ismaba leh. Waa inuu u hadlo. Hadduu sheegtay Geeska Afrika, de waa inuu Geeska Afrika u hadlo oo ay ka muuqato Geeska Afrika nimadii boqornimadeedii iyo qadafkaana shareecada maayo. Waxaan dhegaystay hadalkii Garaad Jaamac ka yidhi Boosaaso ee ahaa nasabiyadu ma aha in la yidhaahdo Soomaali waxaa naga xigta Xabashi oo dad Soomaalihi yidhaahdaan, iyo in dad maata ah oo nooc walba leh, duq iyo waayeel iyo culimo ah, la duqeeyo laguna faraxsanaado oo laga raali noqdo oo ummadani ka raali noqoto, taana nasabiyad ma ah. Waxaan kaloo dhegeystay hadalkii ahaa Boqor Buur Madow yidhi Addis Ababa ka yidhi ee ahaa, isagoo uu ku hadlayay hadal hadda anigu aanan dhihiba karin, uu leeyahay garaadku kuma dhalan xalaal uu leeyahay oo nin kale ugu abtirinayo. Mar dee hadalku halkaa gaadho oo boqoradii iyo garaadadii magaca inoo sitay hadal intaa leega dhex marana, cidda mudan inay ka hadasho waa culimada, lana saaro miisaanka shareecada. Haddaan ku horeeyo hadalka Garaad Jaamac, anigu sidaan u arko waxa weeye inuu ka hadlay sharafta iyo hiddaha iyo magaca iyo muunada la isugu faane ee la isu sheegto ee beeli sheegato annagaa hiddo iyo maxay tahay sharaf iyo xilqaan iyo gobonnimo wax lagu faano, taa inuu ka hadlay baa anigu u qaatay saan u haysto anigu, oo ha dhowto magac iyo muuno ay ku faanaan ama magac iyo muuno lagaga duro oo la yidhaahdo weydinkii waaga waxyaalaha ceebta ee noocaasa sameeyey, oo waxaase ama godob buu reebaa ama magac xumuu reebaa haddii sharaftaa la qoomo iyo wanaagga ah iyo waxaa la dhowrtay ee sharafta ee maamuuska ee magaca ee hiddaha ee nasabiyadda aynu ku tilmaanno. Soomaaliga nasabiyad baynu ku tilmaannaa hiddaha iyo sharafta iyo magaca la dhowrto. Oo markii uu lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale, nasab haddaad tihiin gaaladaad nici lahaydeene, naaquudayaal iyo kufraad nebiye moodeene, nacallow kuwa fuulay baad daba nashlayseen, naarti waxaa idinku goray nibiriyaashii. Markuu sidaa ina Cabdilla Xasan u hadlay, Cali Jaamac Habiil markuu u jawaabayey kamuu hadlin dhalasho iyo hooyo iyo aabbe iyo abtir laga hadlayo, umuu qaadan umana wadi Sayid Maxamed. Dee wuxuu u hadlayay in dee waxa la ilaashadaa uu yahay magaca iyo muunada sharafta. Wuxuu kaga jawaabay arrintii uu Sayid Maxamed ka hadlay hadal daboola. Cali Jaamac Habiil kagamuu jawaabin inuu nasabiyadda iyo abtirshiimada iyo dhalashada difaacdo, oo wuu fahmayay taa inuusan sayidku u jeedin, ee wuxuu kaga jawaabay masalada uu sayidku ka hadlay ee ah gaala raacnimada. Wuxuuna yidhi: muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo khaasa, gaal maxaasna kugu dhowriyaad magansataa dhaama. Maxaa yeelay Cali Jaamac Habiil nasabiyadiisa uma welwelayn, nasabiyadda Isaaqna uma welwelayn, taana kamuu hadlaynin. Sayidku inuusan taa ujeedin uu garanayay. Layskuma haynin dhalashada abtirsiinada aabbaha iyo hooyada iyo siday u dhasheen dadku layskuma haynin. Sharafta iyo hiddaha iyo ilaashashada magacii Soomaaliyeed iyo muunadii Soomaaliyeed baa laysku haystay, iyo tii islaamnimada guud, masale shareecada laysku haystay. Taa markii lasoo dhaafo, hadalka anigu Garaad Jaamac saasaan u qaatay hadalka. Laakiin Boqor Buurmadow isagu wuxuu galay aqalkii iyo gurigii iyo caruurtii, wuxuu galay dumarkiibuu galay. Sida daradeed shareecadu waxay xukumaysaa in uu qadfay Garaad Jaamac hooyadii, sidaana loogu leeyay 80 jeedal lagu leeyahay oo shareecadu ku leedahay oo ku xukuntay shareecadu, ayna ku leedahay warasadii Garaad Jaamac hooyadii warasadeedii ku leedahay 80-kaa jeedal, shareecadaana ku xukuntay. Waa xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii ka baxsan taa markii laga gudbana, dee ficiltan uunbay noqonayaan.
Kii ka dhexeeyey uun ama labada beelooda ama labada boqorka iyo garaadka dheh. Waxaa kale oo iyadana runta ii muuqata, Boqor Buurmadow wuxuu yidhi: "Waxaan ahay garaadka boqorka East Africa, boqorka maxay ahayd Afrikada Bari." Taasaa lagu soo dhaweeyey, isaguna u nacamleeyey. De markaa inuu sheegto boqorka Geeska Afrika iyo inuu beesha Isaaq u hadlo ismaba leh. Waa inuu u hadlo. Hadduu sheegtay Geeska Afrika, de inuu Geeska Afrika u hadlo oo ay ka muuqato Geeska Afrika nimadii boqornimadeedii iyo qadafkaana shareecada.